Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda Ganacsiga. Barnaamijka Diiradda Ganacsiga waa barnaamij toddobaadlaah, islamarkaasna aan ku egno ganacsiga kala duwan ee dalka ka jira, sida suuqyada markaasi waxyaabaha u waaweyn, sida sarifka xoolaha, dharka iyo maciishada kala duwan. Barnaamijkana waa barnaamij mar walba ama aalaaba aad ka daawataan muuqbaahiyaha caalamiga ee Muqdisho Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan marka hore aan ku bilaabayaa mid ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Waa carwo lagu gado dharka, isla markaasna waxaan la hadli doonaa maamulka carwada si uu noogu warbixiyo waxyaabaha kala duwan ee carwada uu ku gado.
Ganacsiga ayaa ah waxa ka hana qaaday dalka, islamarkaasna waxaa lasoo kordhiyey goobo kala duwan kuwaasoo ay dadku ka adeegtaan. Haddaba toddobaadkan waxaa barnaamijka Diiradda Ganacsiga oo booqasho ku tegay mid ka mid ah goobaha ganacsiga, taasoo ah carwo ku taala isgoyska Banaadir. Carwada ayaa lagu gadaa alaabo kala duwan oo noocyo kala duwan leh, sida jaakadaha, saraawiisha, shaararka, cimaamadaha, kabaha iyo boorsooyinka. Carwada ayaana furan habeen iyo maalin, waxayna kasoo adeegtaa qurbaha. Haddaba waxaa inoo waramay maamulaha carwada, kaasi oo warbixin inaga siiyey siday carwadu u shaqeyso iyo siday macaamiisha ula dhaqanto, maadaama ay dhalintu ku xiran tahay. Wareysi dheer oo aan la yeelanayna wuxuu dhacay sida tan.
Maamul, waa dhowahay. Carwada waxaa la magaceeda Carwo Cabdalla. Carwadan waxay u dhisan tahay dhalinyarada iyo dadka kale oo macnaha barnaamijyada kale waaweyn. Marka carwadan waa carwo ku taalla Banaadir, waxay ka soo horjeedaa sheeg Carwo Cigaal iyo Somali Travel Agency. Marka carwada saas waaye.
Marka carwada maxaa gudin?
Carwada waxaa lagu gadaa dharka dhalinyarada iyo kabaha iyo boorsooyinka, macawiisaha. Marka saas waa markaas.
Marka waa gartay waxyaabahan kala duwan aa gadid oo kale, qiimaha marka ka hadalno oo kale, dharka iyo kabaha iyo dhammaan, sidee wax u gadin?
Yo, dharka dhalinyarada waa haynaa. Dhalinyarada waa soo dhaweynaa si aad iyo aad. Dharkeeda dhar maasha Allah iska oo tayo leh waaye, oo dhar macquula. Dharkeeda dhar oo iska raqiis waaye, waa ka.
Waa gartay. Carwada isgooska Banaadir ayuu ku taalaa, oo ah isgoos aad u saxa marka loo fiiriyo, sawaxankiisa aad u tiro badan yahay. Waqtiyada furanta oo kale, ma laga yaabaa carwadii oo kale in dad adeeg usoo doontaan oo kale waqtiyada habeenka oo kale inay xiran tahay oo kale ee la kulmaan?
Nin carwada waxay furan tahay ilaa 12-ka saac ilaa 5 saac habeenimo, 4 saac habeenimo ilaa waa furan tahay. Marka dhalinyarada si fiican u soo dhaweynaa, waa u shaqeynaa, waa si fiican macnaha lagu soo dhaweeyaa, saas waa.
Dharkoo kale markii la eego, carwada dhar badan ayaa iminka igaga muuqda. Marka la fiiriyo kale waana kala heer. Halkee ka soo qaadatiin oo kale dharka?
Nima dharka waxaan ka soo qaadanaa Kenya oo kale, Hargeysa oo kale, marka nimo ilaa ii sheeg Dubai oo kale. Marka saaxiib waa saas.
Meelahaas kala duwan ayaa keentay?
Haa, meelahaas kala duwan.
Ku qanacsanaanta xagga macaamiisha waran?
Maasha Allah, aad iyo aad macaamiisha ugu qanacsan yihiin, si fiican oo la soo dhaweeyaa, qiimo macquulna waa laga siiyaa. Meeshaan asxaab badan oo dhalinyaro badan ku xiran tahay. Marka waa saas.
Waa gartay. Haddii aan doonayo kale inaan jaakada gato kale maanta, imise weyn?
Jaakada suudka oo kale waxaan gadnaa $45, singalka 35. Marka shaararkana $8, toddoba bar, surwaalada $8. Markaan meeshaana waa meel oo maasha Allah meel dhalinyaro waaye, dhalinyaro badan ka adeegata, ilaa waxay ka yimaadaan suuqa xoolaha, ilaa Afgooye, ilaa meelaha magaalo dhan. Saaxiib, saas waaye.
Marka habeenkii oo kale waan garanay, subaxii oo kale waqtigaa sheegto oo kale, ka waran markay dadka imaadaan oo kale waqtigaas, ma laga yaabaa kale inay xiran tahay oo kale la kulmaan?
May, ma xirna maalin, ilaa carwada 1 saac maalin ilaa habeenkii 4 saac yani waa furan tahay.
Waa gartay. Dharka markaan usoo noqono, dhalinyaradu hadda jirto oo kale waxay jecel yihiin dharka quality-ga loo kale. Ma laga helaya carwada?
Carwada aad iyo aad waa laga helaa. Surwaalo kale waa laga helaa, shaarar waa laga helaa, quality leh, funaanado waa laga helaa, suud quality waa laga helaa, ayu nooc dhalinyarada abka dhalinyarada waa laga helaa.
Dhanka kabaha ka waran?
Kabaha sidoo kale waa la helaa. Kabahan oo kaba maasha Allah, boot, sandal, sports, funaanad sports, wax dhan waa diyaar waa insha Allah. Meesha waa la helaa.
Marka ayagana qiimahooda waa?
Qiimahooda iska bec degan waaye, qiimo dhexdhexaad waaye oo dhalinyarada ku qanacsan yihiin.
Waa gartay. Carwadu waa carwo weyn sida iminka aan u jeedno oo kale. Meelo kala duwan ayaa adeeg loogu imaadaa. Marka la fiiriyo kale, dhalinyaradu isku qanacsanaan maaha. Waxaa laga yaabaa oo kale inuu Qof ku imaado qiimihii oo wax ku talagalayo kale in qiimo ka sareeyo u imaado kale, qofkaas kale maxaa ku qanacsan?
Qofkaasoo kale wuxuu qanacsan yahay macnaha oo lasoo baxo, maasha Allah, si fiican ugu soo dhaweynaa, wuuna qaataa insha Allah, qiimo macquul oo macquulna loo ka siinaa.
Ka waran kale dhanka marka la fiiriyo oo kale, marka la fiiriyo xagga lacagta isbabedeshaa, idinka ka waran dhankaas ma socotay?
Waa la soconaa aad iyo aad, haa, si fiican waa la soconaa.
Ka waran oo kale markaa maanta kale aan doonayo inaan surwaal gato oo kale, 10 maalin oo kale aan ku ogaa oo kale inuu yahay $7 ama $8 oo kale, haddaan ugu imaado oo kale $15 oo kale?
Sax. Dhib male, surwaalka waa laga bedelaa, wuxuu macnaha wuxuu soo qabsadana qiimo macquul oo aan ku darsaalinahay. Marka saas aan ugu sameyn dhalinyarada, saas macnaha waxay ku qanacsan yihiin waa la siinayna insha Allah.
Waa gartay. Ma jiraan oo kale marka inta hadda haysin oo kale wax kaloo ka baxsan oo carwada yaala?
Waa jiraan wax keeda noo yaalla oo macnaha xareysan oo soo bixino. Marka waa okay, saas waa.
Ayaganoo kale daa carwada Haddaan u carwada kuwaas oo kale maxaa kamid ah?
Ya. Kuwaas kale waxaa kamid ah surwaalo kale, shaararo kale, kabo kale, adigu inta yaalo kale mare xaggan oo noo yaalla. Marka wixii macnaha waa tuseynaa, wixii qanacsan waana soo bixinaynaa meesha waa insha Allah. Waana tusinaa.
Waa gartay. Ka maamul ahaan waxaa jira oo kale marka la fiiriyo kale suuqa, waxyaabo waxaa jira oo kale isku jiro xagga marka la fiiriyo oo kale dharka oo kale, sida tartanka suuqa kale oo la macaamishada kale.
Maasha Allah, aad iyo aad tartanka si fiican oo suuqa loo macaamilnaa. Dhalinyaradana maasha Allah, meesha meel dhalinyaro waaye, dhalinyaro badan custom waa leeyahay. Marka waa maasha Allah, saas waaye.
Laakiin tartanka suuqa kale waa qayb weyn ayaa ka tahay.
Haa, qayb weyn ka ahaa. Carwey baan la tartamaa, carwey baan la tartamaa oo Banaadir ku yaal. Marka saas waaye saaxiib.
Waa gartay. Carwada imise ay furan tahay?
Carwada horta carwadan waxay kasoo guurtay Xambarweyne. Xambarweyne dhowr sano ka furneed, haddana waxay 3 bilood intay ka furan tahay oo sheeg Banaadir. Maasha Allah, had markay imaatana dhalinyaro badan oo maasha Allah hadda waa ku xiran yihiin. Marka saas waa maanta.
Qofka markuu ganacsanayo ama oo maamul u yahay, waxyaabo kala duwan ayaa ka yaabay.
Sax.
Ma jiraan waxyaabo intaa ganacsi ku jirto kale kugu yaab badnaa oo kale? Dadka kale isku qanacsanaan maahan, isku dabeecad maahan.
Sax.
Waxyaabo ma jiraan kaa yaab intaa?
Waa jiraan, ahaa, aad iyo aad. Waxaa jira hadda nin oo hal saaca la shaqeynayo, markii wixii oo macnaha oo soo qabsada oo ku rafaadaysay oo haddana heshiiskii macnaha ku fahmi weysay, adoo baan hal saac ku shaqeynaya. Marka dadka Soomaalida isku mid maahan, dadkana waa kala dabeecad badan yihiin oo iska dabeecad maahan. Waxaa laga yaabaa adoo maanta oo shaqeynayo nus doolar $1 kala degtiin, wixiina adoo macnaha laas taaganta waxba aad ku jirin, asana nus doolarkaas aad ka raadinayso inuu kaaga tago maantana oo shaqeynaysa. Marka dadkuna waa dhalinyaradana isla mid maahan, midna waa xoogaa iska ronya, midna waa saas waa.
Okay. Marka qofka noocaas oo kale ala kulantay oo kale see loo macaamilo?
Noocaas kale marka waa soo dhaweeya, waxaa dhahaa saaxib soo dhawow, saan waaye. Marka mar kale noo bilan insha Allah, haddii maanta su'aalkiisan yahay marka waxaan leeyahay saaxib su'aalkaas masan lama gedi karo, soo dhawow saaxib, mar kale haddaad waxaysan hadda mar kale adaa waxaas imo diyaar waa insha Allah, kusoo dhaweynaa anaa ku qanacsan.
Waa gartay. Dadka adeeganayo ama dadka ganacsanayo kale laftigooda waxaa marmarka qaar dhacdo kale in wejiga wax lagu kala gato.
Sax.
Weli ma aragtay dad adi macaamiil kula ahaa oo kale aad ku tashanaysa intay kaa gudbeen carwo kale galeen?
Aad iyo
Haddaa aragtana kuwaas oo kale sidee ka heshaa?
Aad iyo aad u arkay waxaas in badan in badan. Marka waxaa arkay dad asxaab badan haddan Banaadir weji dhalinyaro horta waasna weji weji isku naqaanaa, tobaniyo waas naqaanaa, weji igu yimaadaan waan uga gadaa. Adaa kamida, waxaa kamid ah saaxiibkeyga kale, maasha Allah. Marka anigo hadda saas waaye, si fiican wala macaamilaa. Ninkii maanta yiraa saaxiib waxaas uga jaban tahana waa uga damiya $1 $2, waxaana saaxiib sakeen. Marka saaxiib saas waaye meesha
Dhanka diintaas waa hadal qaaday. Diintu waa wax u weyn marka la fiiriyo kale ganacsiga, dhibka ugu weyn ama caqabada ugu weyn Dabcan marka la fiiriyo kale kala kulmaan dhanka ganacsatada waaweyn oo kale.
Sax. Ganacsiga. Sax.
Markaa la kulanto kale xagga deymaha oo kale?
Nin xagga deymaha horta dhalinyarada horta waa iska dhalinyaro, waa ogtahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddaa shar ama surwaal deymiso inuusan dib dambe kugu soo laaban oo xagga kaa marto iska fiirsho. Marka aniga saas ma sameeyo dhalinyarada. Marka waxaan ma deyn badan ma siiyo. Haddii surwaal ka qaatay nus doolar ama $1 kaa dhiman oo weli isaga dhiman, saaxiib iska keenaan leeyahay halkaa door nus doolar qofka waa lagu aaminaa, moogtahay, wax weyn maahan. Marka shay surwaal badaa ka gado oo $15 $20 deymiso, intuu kaa maraa laga yaabaa inuusan dib dambe kugu imaan. Marka $1 $2 ka dhiman yahay, waxaan dhahaa saaxiib iska keen. Marka saas waa dhalinyarada, saasaa lagu aan ku soconaa.
Waa tahay. Marka la fiiriyo kale ganacsigaaga waa badan, sidaa sheegtaba meelo kala duwan ayaa adeeg kaaga imaadaan.
Sax.
Ma jiraan weli dad macaamiil kuwa intaad dhar u ballan qaado oo kale aad tiri dharkaas waqti hebel ayuu imaanaya, markay ku imaadaan aad tiri weli markab ayuu soo saaran yahay ama weli waa maqan yahay oo kale?
Qofka noocaas oo kale ah maxaa ku qanacsan?
Ni aad iyo aad waa jiraan horta, in badan waaye. Taas waa shaqadina, shaqo u badan waaye. Marka waxaan dhahaa saaxib dharkaas oo maaha asbuuca kadib marka wax kale oo yaalo fiirsanaa. Kadib markuu imaadana insha Allah waa wacaynaa, dharka waa imaada leenahay. Markaas muxtaadka yaana wuxuu u qaadanaa insha Allah, dharka loo qaadanaa.
Oo markaas ayuu qaadanaya?
Haa, markuu imaadana waa wacaynaa, saaxiib dharka waa imaadaan leenahay, waa imaanaa dhiman maalin kadib.
Waa garta. Weli ma jiraan intaad ganacsanayso oo kale in ay ka cawdaan xagga dabeecadda oo kale? Tusaale, dhalinyarada waxay jecel yihiin qof furfuran oo kale marka soo dhaweyn xilliga ganacsiga lagu jiro. Weli ma dhacday qof macaamiila intuu yimid oo furfurnaansho soo dhaweyn uu kaa waayo oo kale inuu kaa tago?
Horta in badan waa jirtaa, laakiin waxaa jirta adoo macnaha mashquulsan qof ku imaado degdegsan yiraa saaxiib shayga shayga shaygaas, adigna inta gudaha ku jirta waa inuu shaqaynaysid, qof kalena oo banaanka uusan kula taagnayn oo kula shaqaynaya ninkayga oo ka xanaaqo in badan. Marka waa jirtaa taas.
Oo iyadana waxyaabaha kusoo maray kamid
Waxyaala soo maray kamid tahaa.
Waa garta. Dhar badan ayaa hadda marka ii muuqda. Jaakadaha waa ka hadlnay, surwaalada waa ka hadlnay, kabaha waa ka hadlnay, shaararka oo kale qiimahooda waa imisa?
Shaararkani waa kala duwan yihiin, kuwa qiimo bakaaro, qiimo macnaha oo isha Kenya meelahaas, Hargeysa nooga imaado. Marka kuwa Kenya waxaan gadnaa adiga 13, 12, 14, kuwa bakaaro 8, 7.5, 6.5. Marka saas keliyana qiimahaas.
Oo qiimahaas ayaa u kala samaysa?
Haa.
Marka qiimahaas oo kale ma jiraan oo kale marmar oo ka sare maro?
Waa jirnaa haa, marmar xagga oo qaali ka yahay Kenya oo kale waa jiraan, Hargeysa qaali ka yahay, bakaarona qaali ka yahay. Markaas wixii oo sitaa oo la soconayna insha Allah, saas oo la soconaa.
Waa gartay. Dharka hadda ii muuqda dhammaantood waa dhar rageed ayuu badan yahay. Dumarka oo kale ka war?
Dumarka niyo hadda meesha waxaan rabnaa inaan weynoona la dhiso, kadib meesha supermarket ka dhigno oo la weyneeyo, wax kasta shay kasta la keeno insha Allah. Hadda inaa keenaa waan ku talagelinaa dharkaas. Hadda xoogaa meesha waan ugu yartaa marka.
Dharka dumaraa keentaa?
Haa, insha Allah.
Waa garta. Hadda ganacsiga Soomaaliya oo kale waxaad moodaa inuu ganacsiga dunida camal oo kale ula qabsanayo. Tusaale, markii la labisanayo kale, goobaha hadda waxaa lagu soo kordhiyo kale qolal yar oo kale ragga ama dumarka ay galaan oo dharka Markay isku soo tijaabiyaan.
Fitting room.
Goobtaada iminka iiga muuqato qorshe miyay kugu jirtaa?
Way ugu jirtaa, hadda qolna gadaal waa ka leenahay maasha Allah. Hadda meesha waa la dhisaa, waa la weyneynaa qolkaas yarkaana in kadib la habeeyana isku dayana insha Allah. Hadda weyneyna.
Markaan kasoo tagno marka dharka dhammaan halkan yaala waa dhar xaraga weeyaan. Dhalinyaraduna waan dareemi karaynaa oo dhalinyaro waxaa jira isboortiga qiimeeya. Marka isboortiga ayaga awood ma saartaa?
Aad iyo aad waa la saaray awood, fanaanado kale, surwaalo kale, isheeg dharka oo banooni oo kale, isheeg sigsaamo kale, aad iyo aad waxaas dhan waa saarnay, awood waa la saaray waa.
Ayagana qiimahooda waa imisa?
Qiimahooda iska caadi waaye. Fanaanado kale 4 4 doolar la gadaa, isheeg banooniga $6, surwaalada $4.50, $4, kabaha sidoo kale $4, kuwa oo isheeg sharoogana sidoo kale $6. Maasha Allah, waxaan dhalinyarada aad la soo dhaweeyaa meesha.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka diiradda ganacsiga toddobaadka halkaas ayaan ku ekeenaya oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha caalamiga Muqdisho Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka diiradda ganacsiga midkaa mid lamid a toddobaadka dambe intaas kaga imaan doono, aniga iyo Cabdalla Qays oo isku duuban waxaan kaga tegaynaa meel baa joogtaan, nabaadiino.